Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Barnaamijka qodobo aad u xasaasi ah ayaan daawada kugu hayaa Laascaanood wararkeeda ayaa inoo soo socdaa, balse wax yar aan ku bilowno dhankaasi iyo magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta xilka looga qaaday wasiirkii maaliyadda Dr. Cilmi? Saddex qodob oo la helay oo cusub ayaan daawada doonayaa inaan kula wadaago. Fadlan ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo, waxaa shaqada laga eriyay wasiirkii maaliyadda dowladda federaalka Dr. Cilmi Maxamed Nuur. Marka la eego dhacdooyinkii socday maalmahan, dadka qaar waa filan karay isbeddel, laakiin maadaama uu Dr. Cilmi ka tirsanaa xisbiga madaxweynaha UPD oo uu xubin muhiim u ahaa kooxda, waa adkeyd in la aamino in xilka qaadis la sumcad xumeeyo lagu sameyn doono. Dr. Cilmi wuxuu dhowaan shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha dakhliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Arrintan waxaa la sheegay inay madaxda sare ee dowladda ka carootay. Wuxuu u muuqday go'aan uu si shakhsi ah u gaaray. Cadaadis badan kadib, Dr. Cilmi waxaa lagu qasbay inuu dib u soo saaro warqad uu kaga laabanayo shaqo ka joojintaas. Inkastoo ay doodo sharci ah ku furan yihiin awoodda uu wasiirka maaliyadda u leeyahay inuu shaqada ka joojiyo xisaabiyaha guud ee qaranka, haddana midda ugu muhiimsan waa in wasiirkii lagu qanciyey inuu go'aankiisii hore ka laabto, maalinkii xigayna isaga ayaa lagala laabtay xilkii wasiirnimada. Dadka qaar waxay leeyihiin sumcad ahaan aad u hooseysa oo aanu filin karin qof ka tirsan xisbiga madaxweynaha ayaa loola dhaqmay wasiirkii maaliyadda Dr. Cilmi Maxamed Nuur. Saddex arrimood oo isbiirsatay ayaa loo aaneynayaa sababta keentay xilka qaadista Dr. Cilmi, iyadoo xilkiisii loo magacaabay Biixi Iimaan Cige oo laga soo wareejiyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Arrinta koowaad waa khilaaf muddo ka jiray gudaha wasaaradda. Sida ilo xoogaal ah u sheegeen warbaahinta, wasiirka iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda ayaa kala taagnaa in muddo ah. Cabashooyinka laga keenay wadashaqeynta wasiirka ayaa sidoo kale badnaa, iyadoo dhanka madaxweynaha la sheegay in dhowr jeer gaareen cabashooyin ka dhan ahaa wasiir Cilmi. Midda labaad waa shaqo joojintii uu dhowaan ku sameeyey xisaabiyaha guud isagoo aan madaxda la tashan. Ninka hadda ku fadhiya booska xisaabiyaha guud ee qaranka wuxuu ka yimid dhanka madaxweynaha. Tillaabada laga qaaday waxay toos u taabatay madaxweynaha, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in shaqada xisaabiyaha guud uu madaxweynuhu ilaa iyo hadda ku qanacsan yahay. In tallaabo sidaas u weyn oo wada tashi la'aan ah uu wasiirku qaadi karo ayaa lumisay aaminaadii uu ka haystay madaxda sare ee dalka, ay leeyihiin dadka ka faaloonaya xilka qaadistii lagu sameeyey wasiirkii maaliyadda Dr. Cilmi Maxamed Nuur. Qodobka saddexaad waa mushaarkii shaqaalaha dowladda oo soo daahay bishan. Shaqaalaha ku-meel gaarka ee dowladda, qaar ka mid ah kuwa rasmiga ah iyo xafiisyada qaar ayaan weli mushaarkoodii u dhicin. Arrintan oo ay sababteeda farsamo xumo qayb ka tahay ayaa ka mid ah waxyaabaha uu madaxweynuhu dhibsaday, sida ilo muhiim ah ay noo sheegeen. Arrimahan isbiirsaday ayaa sababay inuu habeen hore xilkii wasiirka maaliyadda waayo Dr. Cilmi Maxamed oo ka mid ahaa xisbiga madaxweynaha ee UPD. Wahagaag, adiguna fikradaada daawada qaybta hoose fadlan igula wadaag, waa inuu muhiim. Wararka goordhowna soo gaaray ayaan daawada doonaya markan inaan kula wadaago oo isla la xiriira dhankaasi iyo arrintan khilaafka ka taagan yahay ee lacagaha la luunsanayo. Haddaba guddoonka golaha shacabka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isla go'aamiyey in la baajiyo fadhiga golaha shacabka ee maanta oo Isniin ah qabsoomi lahaa weliba saaka. Cabsida laga qabo mooshin iyo buuq golaha dhexdiisa ka aloosan iyadoo fadhigii hore lagu guuldaraystay iyo ajandaha xukuumadda keentay in la aqbalo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa Aadan Madoobe ka dalbatay in ilaa iyo Arbacada dib loo dhigo fadhiyada golaha, wuuna aqbalay, iyadoo ka hor ra-iisul wasaaruhu ku dadaalayo in uu kala furfuro xildhibaanada kasoo horjeeda. Taageerayaasha ayaa deegaan kasta cid looga xil saaray. Madaxweyne Xasan ayaa bilaabay la kulmidda xildhibaanada qaarkood iyadoo laga hadlayo ballanqaadyo wasiirnimo, shaqaaleysiin, safiir ama qaadasho dhaqaale si ay uga haraan arrinta iminka taagan. Daawade, wararka kale ayaan kugu soo kordhin doonaa. Waxay u muuqataa siyaasadii xumeyd ee Xasan Sheekh lagu eedeyn jirayba taamkiisii ama taarimkiisii hore ama taamkiisii hore in iminka ay dib u soo baxayaan. Laakiinse akhbaaraadka kale ayaan daawada kula wadaagi doonaa waxyaabaha soo kordha. Fadlan halkan isha ku hay si warbixinadaasi oo faahfaahsan aad u heshid. Markana Laascaanood aan isla eegno. Somaliland waxay sii wadaa duqeynta aan kala sooca lahayn oo ay ku hayso gudaha Laascaano. Falalkan waxay bilowdeen bishii labaad ee sanadkan. Inta la xaqiijiyey maanta, in ka badan shan qof ayaa ku geeriyootay madaafiicdii ciidanka Somaliland. Rugaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo goobaha tartanka guud ee horey qaarkood loogu burburiyey duqeymaha ayaa dib loo dhisay ayay mar kale dumiyeen duqeymaha maanta ee Somaliland. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka, lix ka mid ah shaqaalaha gargaarka caafimaadka oo isugu jira kalkaaliyaal dhexe iyo kuwo sare ayay dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen duqeymaha Somaliland. Laba ka mid ah baabuurta gurmadka degdega ayaa waxyeelo ka soo gaartay duqeynta. Sidoo kale qeybaha dhaawacyada oo la dhigay iyo qeybta shaybaarka Laascaano ayaa duqeynta lala beegsaday, taas oo muujinaysa bahalnimada weerarada Somaliland iyo beegsiga xarumaha ka mamnuuca ah dagaalka. Xarunta agoonta gabdhaha oo horey uga badbaatay duqeynta Somaliland ay ka geysanayso magaaladan ayaa maanta burburtay, taas oo daaha ka rogaysa in guri kasta ay Somaliland u aragto inuu taagan yahay uu hadaf u yahay. Inkastoo ay dhinacyadu faahfaahin ka bixineen dagaalka maanta, haddana Somaliland dhankeedu waxaa la xaqiijiyay dhimashada lix xubnood oo mid ka mid uu yahay sarkaal sare, kuwaas oo waxyeelo ka soo gaartay jawaabta ciidanka deegaanka. Laba weerar oo isku wajahan ciidanka lugta ayaa ka kala dhacay galbeedka iyo bariga magaalada oo 6dii bilood ee lasoo dhaafay ku loolamayeen dadka deegaanka iyo Somaliland, iyadoo weli su'aalo ay ka taagan yihiin sababta uu dhinac u sameyn waayey horumar dagaal. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaano waxay u sheegeen warbaahinta jiritaanka dad shacab ah oo dib ugu laabtay magaalada markii u adkeysan waayeen duruufaha deegaanada ay u barakaceen oo ay ku jirto Garowe oo ay dib uga qabsadeen colaado, dadkii magaaladaasna iyagana barakiciyey. Dadka deegaanka qaybo ka mid ah, gaar ahaan shacabka Laascaano, ayaa bilaabay inay gudaha magaalada kusoo laabtaan, taas oo khasaaraha sii kordhin karta. Warbaahinta ayaa ogaatay in 5 maalin ka hor Somaliland ay qorsheynaysay weerar xoog leh oo ugu yaraan ay ku dooneysay inay raacraad ugu sameyso ciidankeeda, oo ay xogaha qaar muujinayaan in meelaha qaarkood ay isku diyaarinayaan inay aagbedelasho ka sameeyaan. Aagbedelashada laba qeex ayaa lagu sameeyey oo kale ah inay isku diyaarinayso Somaliland inay horey u ruqaansato, gaar ahaan agagaarka Maraaga oo ay ciidankeeda doonayaan inay gaarto Gambala, iyo furidda jidad cusub oo dhanka Dhoodida oo ay xoogga saareyso inaan duulaan uga imaanin, difaacna ay ka gasho. Xog kale oo laga helay taliska ciidanka Somaliland ayaa madaafiicda iyo dagaalkii maanta ku qeexayay inuu ahaa mid ay ciidanka Somaliland ku qaadanayeen aagag dagaal oo cusub, iskuna diyaariyeen 72da saac ee soo wajahan in ay duulaan qaadaan oo ay uga hortagayaan tillaabo cabsi ay ka qabaan inay uga yimaadaan dhanka dadka deegaanka. Xog kalena waxay caddeynaysaa in Somaliland ay doonayso inay dib ugu mideyso dagaalkan cusub ee isku diyaarinaysay maalmihii lasoo dhaafay safafka ciidankeeda, kuwaas oo khilaaf iyo hadalhayn xoog leh ay ka dhalatay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Laba dhinac ayay ciidanka Somaliland la xaqiijiyay inay u kala jabsanaa, kaas oo yoolka ugu weyn ee isku haynta gudahooda ay ahayd hanaanka isxukunka, kala amar qaadashada iyo weliba waxa loo dagaalamayo. Xubno badan oo ka mid ah ciidanka Somaliland, gaar ahaan taliyayaasha sare, ayaa su'aal ka soo celiyay gaaridda hadafka ciidanka Somaliland laga leeyahay ay ugu dagaalamayaan Gooja Cadde. Qaar ka mid ahna waxay cabasho ka soo celiyeen sida loola dhaqmay askar dhaawacantay oo lagu hayo qeybo ka mid ah xabsiyo ku yaala Somaliland, iyo qaar ay sheegeen inaysan helin tacabkii ama gargaarkii ay mudnaayeen. Somaliland waxay qorsheynaysaa inay ka hortagto tallaabada dhaarinta 45 xubnood oo ay iska soo xuleen dadka deegaanku ay ugu talagaleen inay qabtaan shaqada maamul ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, taasoo ay Somaliland u aragto dhimasho siyaasadeed, iyada oo horey ugu guuldareysatay inay dib u qabsato magaaladan. Hargeysa ayaa u aragtaa dhaarinta xubnaha cusub sida loo qorsheeyay saacado kadib loo ballansan yahay halis weyn oo dhankeeda toos u taabanayso, ayna tahay in ugu yaraan ay ku sameyso is-hor istaag intii ay awoodo. Laakiin xaqiiqada taala Laascaano ayaa diidan damaca Somaliland.
Hanaanka hogaaminta ciidan ee dadka deegaanka iyo wejiyada xaqiiqada taalla masraxa dagaalka ayaa laga soo celinayaa, gaar ahaana qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanka ayaa bilaabay inay su'aal ka celiyaan jihada loo socdo, gaar ahaana marka ay joogto dagaal ay dadka deegaanka Somaliland kula jiraan 6 bil, kaas oo weli u muuqda inaysan Somaliland ku garowsan xaqiiqada ah in dadka deegaanku ay iska diideen damaceeda, sidaas oo kalena dadka deegaanku aysan weli gaadhin guusha kama dambaysta ah oo ah doonistooda, taas oo Somaliland ah in laga saaro deegaankooda. Waa hagaag daawadayaal marka.